Asalaamu calaykum akhyaarta meeshan waxaan waxay dhamaanta xanida macmacaan. Weligan idinkuma isdhaxdeen digir caadi, digirteena Soomaalida baa macmacaan, rooti macmacaan laga sameysan karaa, ama waxaan la dhaho Osaka beans corn ee dhahaan Jabaaniska. Waxaa jecel inaa sax ugu dhawaaqay sida loo sameeyo baa video nagula wadaagayaa. Walaa ismaanan dhehen weliga maalin baa digir intaa xamtay macmacaan ka sameysid baa u begi doontaa, ismaanan dhehen, laakiin haddana idinkan nala wadaagaya. Waxna rajeynaa ka heshiin. So waxaad sameysanaysaa digirta qiyaastaada intaa rabtid baa habeen dhan biyo ku daynaysaa. So markaa biyo ku daysid digirta, kadib saacad ilaa 2 saac, aduu iska saacad dheh ama 40 daqiiqo dabka saaraysaa. Kadib markii biyaha soo laasta, waxaa ku daraysaa qaadayro baking soda ah, haddana biyo kale ku daraysaa, waa sugaysaa haddana 30 daqiiqo kale. Marka saa u jileecdo, anigaa isdhahaya ilaahni madarnada burburinaysaa, mashiinta ku burburinaysaa, ama aniga saana kala qaadada haysto. Ani digirta maadaama xiiso badan u haystaa dhahaya, waa badana waa arka indha yartan macmacaankan, digirta macmacaanka samaysata. So xiiso badan oo qabay, so digir badan aa samaystay. So marka dambe waxaa waxaan oo dhan way fara badnaanaysa, waa kala reebay. Kadib waxaa ku darsaday markaa jajabiyey iyagoo dhan bar sonkor ah iyo bar biyo. Adi sonkorta inta isticmaalaysid iyo biyaha inta isticmaalaysid isku kala kaataa. Dabka ku saaraysaa ilaa ay kaa gursanaysa, kaa gursanaysa. Laga yaabaa markaad ka shakida dhahdo waxaan meelna uma socdo, laakiin waqti bay qaadanaysaa. U daa ha gursato. Kadib markuu biyaha gursoonin, dhanaan ku dar, kadibna faniiliyo iyo heel adi waxaa haysatid. Adoo carafta waa sirta, waxaa waaye qofka tastigiisa waxa uu kala bedelaysa waxa carafta markaa ku dartid. Adu waxaa haysatid heel iyo qorfa adu ka haysatid, ani faniiliyo heestaa ku darsaday. Kadanka baashan gees baa dhigaysaa ilaa intay qaboobayso. Baashan noolaa lagama sheekeyn karo. Anigu isma aanan dhehayn, laakiin walaa waxaanan filinin bay ka soo baxday. Hadda codka saaraya, mar hore waa videoga, laakiin hadda codka saaraya. So weliba waa niyadeeda ka bixilaa macaankeeda. Ilaahni matanaa rooti jilicsan baa soo xashinaysa. Haddaasan rooti si loo xashan kuga adeegaya baa already TikTokteeda ka heli kartaa, anuu si badan oo qaab fara badan rootiyaasha soo geliyay. So ada waxaa dhahay markan marka muuqaalkan waxaan go'aansan keliya inaan nii soo geliyo baase bahashan u sameeyeen digirtan iyo sidaa adu laba nashqado qurux badan aa rootiga ugu samaysan karta. Keliya jeclaysta video aad intaas ku sameysanaya muuqaalkan ku saabsan ula jeedaa. Kadib markaa ku wada fidiyey rootigii oo wada mariyey sooska digirta, basaasaa labada dhinac half iyo half baa iskugu soo laabay. Kadibna waa fidinayaa hore iyo gadaal, hore iyo dhexdhexaad baa u fidinaya, cabaar baa dheeraysiinaya. Then markaas dha xoogaa inta inka badan ma fidin karo, jilecsaa baa qeybo yaryar u jarjaraysaa, saa ani hadda u jarjarayo. Kuma darnaada. Markaas wada jarjaratid, waxaa sameynaysaa qeyb soo qaado oo saas iskugu wareeji, sida cinnamonka laiskugu soo wareejiyo, inta dheerna gadaal saa ugu geli. Saa hadda arkaysa videoga laba xabaan igu tusayaa. Markaasaa u sameynaysid, qeybta kalena aan rabaa inaan tuso si loo sameeyo sida ubax. Ilaahni madarnaa saddex xabaa ka dhigay, sida ubaxa ugu sameysan kartid. Leen yar soo qaado, axrajida kuwaa jarjarta, xaba soo qaada, kadibna kala jar, dhexda kala jar, laakiin soo dhan ha kala jarin. Kadibna saa iskugu wareeji, hadhowdana isku soo laab, hadhowdana saas qeybta dheer dhexda geli, qeybta gadaal geli inta u dambaysa. Sax rajeynaa inaa fahanteen. Wax yar qurux badanna saas ku helaysaa. Hadankan haddaadan digirtan ka helin, waxyaabo kale si kale waa u sameyn kartaa. Marka waxyaabo kale intaa gashid basaan u sharaxsaa, dhigaysaa 15 daqiiqo rootigaaga. Markuu rootiga soo xoogaa yar subaga korka ka saarsa, subag saafiya baa marsaday. Kadibna waa facsaminaysaa, kadib ovenkaa gelinaysaa ilaa adigu 15 daqiiqo ama intuu kaa casaanayo. Saasuu kugu soo baxaya macmacaankaagii fududaa aasanna laga sheekeyn karin. You can imagine digiraasaa ka sameeya. Anaga digir maxaa u naqaana inaa macso kaliya ku cunno. Maantana digiraa rooti loo sameeyey 2025 wax cusub la maraya. Waxaan ani mar walba iga badbadatay, laakiin alxamdulilah, final wallahi aan ku faraxsanay inaan dhadhamiyey. Yani hadda indha yarka wax walba ku arka hadda dhadhamiyo bas waaye. Saxajeena ka hesheen waa inay muuqaalka inta xiga sidaas fi amaan.